Roob xooggan oo saacado badan uu ku qabadii magaalada Muqdisho iyo waliba uu sababay khasaare shil duwan iyoona dadka roobka anjeysadii burburka ido badan oo kiyaalan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waliba saas oo kale burburka jeysaday haana ku mid eh jidadka magaalada Muqdisho. Roobkan oo hayay koo saacado ilaa dhaafi uu ku qabadii degmooyinka gobolka Banaadir iyo waliba kumanaan qof oo qoysaska danyarta iyo ku bugtaalana idoosho iyoona haana ku mid eh madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo kormeereen dadka dhibaatada ah ku deertii roobkii ku qabadii iyo saameyntii injeysadii. Walibana ku mid aha mas'uuliyiintii meelasay booqatay gudoomiye ku-xigeenka ammaanka iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud maamulka gobolka Banaadir Hanasayti oo booqdeen xaafado degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda oo hana ku mid ah degmooyinka sida xoogan uu saameeyay roobkan. Walibaahiyo hindhoosha qobadaayana dad dabaalyo isku kubahaayeen xaafado Hanasayti oo iyo jidadka iyo fadheedeen biyo roobabka oo saameynta kuweeldhadiya qoysaska danyarta ee xaafadogasay.
Maya, waxaan keenaynaa, waxaan soo qaadanaa janjarooyin, waan qaadanaynaa ninkaan. Ya, waxaan la socdaa qolyo gurmud la socda.
Kooxda gurmadka dowladda hoose ee Xamar iyo waliba dada iyo haano baahyo gaarka ee qaba iyo ku badbaadiyana idoosho iyo biyo meelo fadheedeen roobka Hanasayti oo ku muuqatay duruufo nololeed. Walibaahiyo dalbadana meel hooyan ee iyo walyo aamayan dadkan roobka saameeyay. Roobkan iyo waliba uu sahay ku xoog uusan ku qulqulay jidadka caasimadda. Waliba biyo iyo fadheedana xaafado iyo ku nooliin dadka qoysaska danyarta maadaama yoon aboodna anti isku difaacan. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeenta maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, iyo waliba uu ku waramay gurmadkii iyo sameeyeen.
Ugu dambeyn, caawa waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inaan gargaar u fidino dad masaakiin ah oo qoysas ah, waayeelo, caruur yar iyo maamooyinba isugu jira. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey ilaa dhowr qoys inaan maaragtay aan garab siino. Waa jiraan meelo ka badan. Gobolka Banaadir waa 17 degmo iyo laba deegaan waaye. Waxaa laga yaabaa intaan in ka badan inay jiraan, laakiin meelo aan ka gaarnana way jiraan, meelo aanan ka gaarin oo haddii ay ka imaato cabasho ah aan tegi doonana way jiraan. Wadooyinka oo aan laysku mari karin oo dhibaato ay ka jirtana way jirtaa. Waxaan kaloo aan codso lahayn ka maamul ahaan gobolka Banaadir, inta annaga karaankeena waa dadaalnay. Dadweynaha jiifa caawa oo si nabad ah kusoo kici doona beri oo aan wax dhibaataa gaarin inay u gargaaraan kuwa maaragtay caawa xaloo dhan soo jeeday oo dhibaatada haysatay. Marka haddii aan laysku gargaarinna, dhibaatadu way iska sii badanaysaa. Qoysaska tabarta daran in loo gargaaro. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa, insha Allah, intii aan ka gaarno in aan maaragtay garab siino dadka.
Gudoomiye ku-xigeenka ammaanka iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, walibana uuse ku hadlay goobogiyo booqdan iyo walayo hindhoosho qobadeen.
Saacadihii magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday roobab xooggan laga soo bilaabo caawa fiidkii ilaa hadda oo saacaddu ay tahay 5tii subaxnimo. Waxaan xoogga saarnay degmooyinka u nugul shacabkooda danyarta u badan ay degan yihiin oo biyahaas xooggan ee socda ay dhibaato u geysan karaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa ciidanka gurmadka degdega gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Boondheere iyo annagoo wada jira. Waxaan gurmad u fidinay dadka degan degmada Warta Nabadda qaybo ka mid ah iyo Boondheere oo halkaas ku dhowaad dad ku dhow 50 qof, qoysas caruur iyo dhallinyaro isugu jira, laga soo saaray ilaa waa berigii haddeer aan joogno ilaa xalay aan ka shaqaynaynay. Waxaa dhacay waxaa weeye qadar Rabbi, nimcada Ilaahay bay ka mid ahayd. Kolley qof kastoo ay dhibaata ka soo gaartana intaas waa fahamsan yahay. Annaga maamulka gobolka Banaadir wixii karaankeenna ah caawa waa sameynay, beri subaxiina inta kale oo gurmada oo u baahan, ama waddooyinka ha noqoto ama goobaha xirma ha noqoto, ama hadda intaan ognahay dad wixii gurmad u baahnaa, dad waa jireen guryahooda uusan biyo ugu gelin, laakiin kuwa gurmadka u baahnaa oo guryahoodu biyuhu galeen intii aan ka soo saari karna waa ka soo saarnay. Ilaa haddana dad kale ma hayno.
Kaltuma Mustaf Nuur, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.